Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Xukuumadda Ciro ayaa sheegtay inay gacanta ay ku hayaan saddex nin, saddexdaa nin oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Waxaan filayaa waxaad maqasheen niman isnaybara haysta inay shacabkii ay dhammeeyeen. Bal xogta ka soo baxaysa halkaas iyo maamulka Ciro ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena xog hoose oo na soo gaadhaysa kuna saabsan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka ay maalinimada birita ah ay ku wajahan yihiin dalka Kenya, iyaga oo weliba casuumad ka helay waddan ka baxsan Soomaaliya. Haddaba waddankee weeye waddanka dabada ka riixaya? Waa inta aan la gaadhin shirka ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan ciidamada laamaha ammaanka Somaliland weeyaane ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed saddex nin oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen nimankii qorigan sniperka ah dadka ku dhameeyey gudaha magaalada Boorama. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa muuqaal ka mid ah oo ay duubtay, weliba kaamirooyinku ay duubeen. Waa mid ka mid ah oo saaran guryaha dusha sare ah, kaas oo weliba ka shiishayey shacabkii soo banaanbaxayay halkaas. Bal haddaba aynu ku soconno. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in ay saddex nin ay gacanta ku hayaan, welibana kuwo kalena ay ku raad joogaan. Waxay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen dhammaan dilalkii ka dhacay ama shacabkii lagu xasuuqayay isla gudaha magaalada Boorama. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma aysan caddeynin ma ciidamaday ka tirsan yihiin, ma shacab caadiya, wax ay yihiin ilaa iyo hadda ma aysan sheegin, laakiin waxay sheegeen in gacmo shisheeye ay ka dambeeyeen oo ay soo direen. Dhinaca kale, xog hoose oo aanu helnay waxay sheegaysaa in raggan la sheegayo ee weliba isnaybarada watay ayba ka tirsan yihiin ciidamada, laakiin wakhti xaadirkaas ay dhar shacaba ay wateen. Intay iska soo bixiyeen tuutihii ayaa waxay soo xidheen dhar shacaba. Sidaa daraaddeed waa sababta ay laamaha ammaanka dowladda Waqooyi Galbeed u sheegi weyday nimankan teetalka ay yihiin. Ma shacabba? Halkee bay ka soo jeedaan? Waa qabiilkee? Xaggay ka yimaadeen? Ma ciidamaday ahaayeen? Ma dad meelo kale ka yimiba? Ilaa iyo hadda wax xoga oo rasmiya oo faahfaahsani ma jirto. Arrintan ayaaba u muuqataba inay doonayaan in shacabka lagu dejiyo shacab weynaha reer Boorama, kuwaas oo weliba muddo 2 casho ah oo xidhiidha xasuuq ba'an oo toosa lagu hayay. Ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxaya ma jiraan. Dhinaca dhakhaatiirta cisbitaaladu waxay sheegeen in dadkii loo keenay oo dhan, haddii ay yihiin dhaawac, haddii ay yihiin meyd, dhammaantood ay salaantu ay kaga taalla xabadda iyo weliba halkaas, taas oo macnaheedu ay tahay in si toosa loo shiishayey, welibana rasaasta noolnool lala dhacay. Dhinaca kale, maamulka Ciro ayaa sheegay in askar lagu eedeeyey inay shacabka rasaas toosa ay ku ridayeen. Waa sawirka halkan idinka muuqda, askarigani uu ka mid yahay, welibana isla askarta laftigooda qaybo ka mid ah ayaa ku qaylinaya oo dhahaya "Warkadaa, warkadaa." Kaamirooyinka ayaa qabtay isaga oo si toosa shacabka u tooganaya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in wixii ka dhacay Boorama aan indhaha laga qarsan karin oo ay ahayd xasuuq ba'an oo ay geysteen ciidamada arxanlaawayaasha maleeshiyaadka Somaliland. Ilaa iyo hadda wax rasmiya oo maamulka Cira ama balayn gooniya uu ka soo saaray magaalada Boorama haba yaraatee ma jirto.
Laakiin shacabku waxay uga fadhiyaan dadkii xasuuqaas ka dambeeyey ama saraakiishii soo amartay ama ciidamadii geestay ayay doonayaan in si toosa loogu soo gacan geliyo ama si toosa maxkamadda cadaaladda loo horkeeno. Dhinaca kale, shacabka reer Boorama laftigooda ayaa wacad ku maray iyaga laftigoodu in haddii ay xukuumaddu ay jawaab ay ka bixin weydo inay halkii ay ka sii wadayaan, welibana ay gacanta ku soo dhigi doonaan gacan ku dhiglayaashii ka dambeeyey xasuuqii ba'naa ee ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Boorama, kaas oo aan weliba loo aabayeelin ilmo yar, waayeel, haween, xataa cisbitaaladii ayaa looga daba tegey oo weliba dhaawacyadii iyo dhakhaatiirtii neeraska ahaaba lagu dhaawacay halkaas. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo kordhay? Xog aanu ka helnay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysaa in xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ay maalinimada birita ah u boqooli doonaan halkaas iyo dalka Kenya. Waxaa jira waddan casuumaad u fidiyey oo ay dhammaantood ay wada tegi doonaan inta aysan ka qaybgelin ama aysan aadin shirka weyn ee caalamiga ah ee ka furmi doona halkaas iyo Jubbaland, gaar ahaan caasimadda magaalada Kismaayo. Laakiin ilaa iyo hadda lama carabaabin dowladda casuuntay, ma Imaaraadka, ma Kenya laftigeeda, ma Maraykanba, walowba warar ka soo baxayay halkaas iyo dalka Maraykankuna ay sheegayaan in waraaq loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud looguna sheegay in doorashadu ay xilligeeda ay ku qabsoonto. Haddaba berrito ayay u ambabixi doonaan halkaas iyo dalka Kenya, iyaga oo weliba ku shiri doona, go'aanna ku qaadan doona. Inta aysan ka bixin caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, shir bay yeelan doonaan, shirkaas oo ay kaga arrinsan doonaan howlahooda safarka, soo laabashadooda iyo weliba shirka weyn ee ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, iyadoo awalba xaaladdu ay beenebeeneen ahayd ayaa haddana doorashadii xilligeedii ay soo dhowaatay. Waxaa ka hadhay wax aan 5 bilood aan gaadhin. Waa xillima? Waa goor xedhiya fandhaalo ay kala dhaceen. Waxaa la doonayaa doorashada inay xilligeeda ay ku qabsanto 16-ka bisha shanaad 2026-ka. Haddii aynu gaadhno, haddii aynu sii joogno, waynu tegi doonaa, walowba Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu 2 sano uu ku darsado, halka Xamsena uu doonayo in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Xamse haddii uu yeelo labadan sano ee uu Xasan uu doonayo, kursigiisa ayuu weynayaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud labada sano waxa uu ku heli karaa inuu Xamse uu cuno, ra-iisul wasaare kalena uu keeno, sidaana Xamse uu daaqadda uga baxo. Haddaba Xamsaa doonaya inuu kursigiisa uu sii xejisto si uusan booskiisa uusan u waayin, waana sababta keentay in doorashada xilligeeda iyo wakhtigeeda in lagu qabto inuu mar kasta uu ka hadlo. Isku soo wada doodoo, waynu eegi doonaa. Innagu taarabuun baynu nahay, sababtoo ah amar kuma lihin, codkeenna ma shaqaynayo, awaamirteenna lama qaadanayo, talooyinkeenna meel ma gaadhayaan. Inaynu daawanno uunbay noqonaysaa. Xataa shacabkii deganaa ama ku noolaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee la doonaya inay gacmaha ay qabtaan, iyagiibaa daawadayaala, iyagiibaa taarabuuna. War caalamka ama sideedaba dowladdu waxay ku dhisan tahay waa shacab. Iyagaa dhisi kara, iyagaana burburin kara. Imise dowladood ayay shacab burburiyeen? Macnaha shacabka la'aantii dowladi ma shaqaynayso. Haddii shacabka reer Muqdisho ay kacaan, gacanta isqabsadaan, ay khaladaadka iyo dembiyada iyo dunuubta ay gelayso dowladda federaalka ay gacmaha ka qabtaan, runtii waddada tooska ah ayaa la raacaya. Laakiin haddii ay baqaan oo ay aamusaan, indhaha uun ka birigbirigsiyaan, hadda waa lagu dur soconaya oo sidii la rabo ayaa laga yeelaya, wax walba ayaa lasii dhex marsiisanaya, iyaguna sidaas uunbay Daawadayaal u ahaanaya. Bal haddaba waxaa ka soo kordha safarkooda ay ku tegi doonaan Nairobi iyo weliba halka ay kasii aadi doonaan iyo dowladda casuntayba, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa inaan gadaal idinkala soo wadaago. Haddii aan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.